Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Inta badan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan kooxaha, ciyaartoyda, macallimiinta. Waxaa marka koowaad barnaamijkeena ku bilaabi doonaa dib inaan idin celino xilli ciyaareedka hor 2019-2020. Duruufo kala duwan dunida ka dhaceen sidaan ognahay. Sidoo kaletana xilli ciyaareedkaas si dhib badan lagu dhammaystiray, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo bishii Agosto. Haddaba waxaan dib u fiirin doonaa ciyaartooydii lacagaha qaaliga laga baxshay xilli ciyaareedka hore, laakiin fashilmeen oo kaalintooda kasoo bixi waayeen. Saa darteed waxay ka dhigantahay safka koowaad inuu kasoo geli doono ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, oo kooxda Barcelona lacaga waaliya kaga soo qaateen naadiga Atletico Madrid, si weyn u fashilmay. Faransiiskan kooxda Barcelona waxay kusoo qaateen 107.6 milyan oo pound, waxaana la islaa wuxuu noqon doonaa hogaamiye kooxda Barcelona caawiyo, laakiin taasi ma aysan u suuragelin. Wuxuu noqday big flop ama kaalintii laga filaa uu kasoo bixi waaya ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, wuxuuna safka koowaad kaga jiraa ciyaartooyda lacagaha qaaliga laga soo baxshay ee dabcan xilli ciyaareedka hore Yurub ku fashilmeen. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad liiskan soo galay ninka lagu magacaabo Eden Hazard, oo kooxda Real Madrid lacaga waaliya kusoo qaateen, waxayna kusoo qaateen 143 milyan oo pound. 100 milyan oo pound toos loo siiyey kooxda Chelsea, 43 milyan oo pound gadaal laga bixin doono. Laakiin ciyaaraankan Belgiumka waxaaba dhaama ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, oo kulamo badan kooxda Barcelona u ciyaar. Hazard saddex jeer oo kala duwan oo dhaawacmay, sidoo kaletana kaalintiisa wuu qaadan waaya. Inkastoo kooxda Real Madrid kula guuleystay La Liga Spain, haddana ciyaaryahankan wuxuu qirtay xilli ciyaareedkiisa kood inaan loo xisaabin doonin, oo dabcan xilli ciyaareedkiisa labaad loo xisaabin doono. Haatan xilli ciyaareedkiisa labaad si wanaagsan inuu ku bilaabo kala shaki weyn ku jira, maadaama dhaawac uu ku daafurtay, welina aan la ogeyn xilliga uu soo laaban doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Hazard keligii dhibaato ma aysan ku dhicin Antoine Griezmann. Waxaa kaloo liiskan saddexaad kasoo galaa Nicolas Pepe. Ciyaaryahankan Ivory Coast ku dhashay kooxda Arsenal waxay kusoo qaateen lacag adag, 72 milyan oo pound ay kooxda Lille ka siiyeen, waxayna ka dulqaadeen kooxda Gunners-ka naadiyo fara badan ay ku jireen Liverpool, Manchester United iyo kooxa kaleeto. Sidoo kale kooxda Arsenal waxay iska dhaafeen Wilfried Zaha oo Premier League yaqaan, waxayna ka doorbideen Nicolas Pepe, balse ciyaaryahankan marnaba ma uusan kasoo bixin kaalintiisa, si weyn u fashil. Waxayna ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan wixii laga filaa uu kasoo bixi waayey. Saa darteed waxay ka dhigantahay ninka lagu magaca Nicolas Pepe inuu big flop noqday xilli ciyaareedkii hore. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka Portugiiska garabka midig ka ciyaara Joao Cancelo. Qaarkiin waxaaba laga yaabaa inay ilowdeen ninka inuu kooxda Man City ku sugnaay xilli ciyaareedka hore bilowgiisii. 60 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda Juventus, waxaana kalsooni weyn lagu qabay dabcan uu noqon doono ciyaaryahan garabka midig ka duula City, si weyn Premier League u caawin karo, balse kooxda uu ku fashilmay. Inkastoo Italian Serie A waqti fiican ku qaatay Joao Cancelo xilligiisii dabcan Inter Milan, xilligiisii Juventus, laakiin markuu imaaday Premier League ciyaaryahankan wuu fashilmay, kaalintiisana wuu kasoo bixi waayay. Daawadayaasha qiimaha badan, weliba kulamo kooban ayuu Guardiola kusoo bilaabay, 13 kulan lagu soo bilaabay, goolna ma dhalin, goolna ma caawin. Wixii markaas ka dambeeyna kursiga keedka ayuu Guardiola ku celiyey, wuxuuna dabcan soo ceshtay Kyle Walker oo noqda dabcan ciyaaryahan si joogta Man City u caawiyo. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Faransiiska lagu magacaabo Sebastian Haller, oo lacag adag kooxda West Ham United kaga soo qaateen Eintracht Frankfurt. Kani wuxuu ku fadhiyaa 40.7 milyan oo pound. Weliba wuxuu imaaday kooxda West Ham United isagoo xilli ciyaareedka hore ama dabcan 2019-2020 xilli ciyaareedkii ka horeeyay soo dhaliyay 20 gool iyo ka badan kooxda Eintracht Frankfurt usoo dhaliyay, kaalin fiicanna qaatay. Waxaa la islahay markuu imaado kooxda West Ham United si weyn u caawin doona, laakiin si weyn u fashilmay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sebastian Haller, oo toddobaadyada ugu horeysa kaliya Premier League ka dhex muuqday. Wixii markaas ka dambeeyna wuxuu noqday ciyaaryahan keedka galay kooxda West Ham United. Waxaaba kasoo gaaro badbaadiyay Michael Antonio, oo ciyaaryahan waayo arag ah oo da'da ka daba timaad, halkii dabcan Sebastian Haller oo lacaga waali laga soo bixiyey kooxdan uu badbaadin lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, liiska intaas kuma ek. Waxaan soo qaadan karnaa daafac Brazilianka labada garab ka ciyaara Danilo, oo kooxda Juventus Man City kaga qaateen 32.3 milyan oo pound, laakiin daafacan waay araga Juventus uu ku fashilmay, sidii laga raban uu noqon waaya si gaara. Weliba macalin Maurizio Sarri wuxuu kusoo bilaabay ninkan 16 kun Italian Serie A. Wixii markaas ka dambeeyay kursiga keedku iska geliyay. Danilo wuxuu ciyaari jiray markii ay dabcan kooxda Juventus dhibaato gaara qabsato oo daafacyada muhiimka ka dhaawacmaan ama ganax ay ku maqan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigantahay ciyaartooydaas inay yihiin kuwa lacagaha ugu badan laga soo bixiyey xilli ciyaareedkii hore ee si weyn u fashilmeen. Way jiraan ciyaartooy lacaga fara badan laga soo bixiyey, laakiin kaalintooda qaateen, balse kuwan waa kuwii big flops ka noqdeen. Aragtidiina ka dhiibta in liiskan Antoine Griezmann, Eden Hazard, Nicolas Pepe, Joao Cancelo, Danilo iyo ciyaartooy kale ay soo galeen, kuwaas oo dabcan lagu saleeyay waxqabadka xilli ciyaareedka hore ay la imaadeen. Waxaan u rajaynaa dhammaan ciyaartooydan flopka noqdeen xilli ciyaareedkan cusub 2020-2021 inay kaalintooda kasoo baxaan oo ay dabcan caawiyaan kooxihii lacagaha faraha badnaa kasoo bixiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan soo qaadano qodob xiiso badan oo ka hadlaya ciyaartooyda walaalaha English Premier League wacdaraha ka dhigeen kuwooda ugu caansan. Waxaan ognahay English Premier League inuu yahay horyaalka adduunyada ugu caansan, sidoo kalena ugu xamaasada badan, waxaana kasoo muuqdeen superstar badan, laakiin waxaan diiradda saarana ciyaartooyda walaalaha ah oo ay u suura gashay hal koox inay wada ciyaaraan, sidoo kalena garoon ay soo wada galaan. Saa darteed waxaa kaalinta koowaad kaga jiraan laba Neville, waa labada legendiya kooxda Manchester United waqtigii dahabiga kusoo qaateen, Gary Neville iyo Philip Neville. Waxay kooxda Manchester United wadan ahaan u ciyaareen hal mar garoonka lasoo wada geliyay 181 kulan oo Sir Alex Ferguson uu ciyaarsiiyey. Labadan walaalaha kooxda Manchester United waxay kula guuleysteen koobab fara badan, waxaana kamid dabcan English Premier League inay la qaadeen 96, 97, 99 iyo 2000 iyo sidoo kale 2001 iyo 2003. Waxay ka dhigan tahay lix jeer ayay kooxda Manchester United kula guuleysteen English Premier League ayagoo wada joogaan ayaa laga hadlayaa. Sidoo kaleeta FA Cup-ka kooxda Manchester United labadan walaalaha waxay la qaadeen 96, 99 iyo 2004 ayay la qaadeen. FA Community Shield ayagoo garoonka Old Trafford ku sugan waa Philip Neville iyo Gary Neville, waxay ku wada guuleysteen 96, 97 iyo 2003. UEFA Champions League labadan walaalo waxay ku wada guuleysteen xilli ciyaareedkii caanka 98 99. Koobkii caanka Intercontinental Cup waxay wada qaadeen sanadii 1999kii. Saa darteed waxay ka dhigantay Gary Neville iyo Philip Neville waa labada walaalaha English Premier League taariikhda ugu guulaha badan. Sidoo kalena kooxda Manchester United waqti dahabi ay ku qaateen. Waxaa kaalinta labaad soo galeen labada walaalaha caanka ee waa dabcan Kolo Toure iyo Yaya Toure, waqti fiican ku wada qaateen kooxda Manchester City. Labadan haliyey kooxda Manchester City waxay u wada ciyaareen oo garoonka lasoo wada geliyey 47 kulan, waxayna ku wada guuleysteen English Premier League xilli ciyaareedkii 2011 2012 iyo FA Cup ay wada qaadeen xilli ciyaareedkii 2010 2011. Yaya Toure iyo Kolo Toure waqti fiican ay wada qaateen, inkastoo dabcan xilligaas Yaya Toure uu ahaa superstar weyn. Kolo Toure xilli dambe kooxda Man City imaaday asigoo Arsenal kasoo wada tegay, laakiin guulo dahabi ayay wada qaateen. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, labada walaalaha Brazilianka waa Rafael iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fabio oo kooxda Manchester United kusoo barbaariyay Sir Alex Ferguson. Labadan walaalaha garoonka waxay wada galeen saddex kulan kaliya u suura gashay intay Manchester United joogeen garoonka inay hal mar wada galaan. Kooxda Manchester United waxay kula guuleysteen laba jeer English Premier League, waxayna la qaadeen 2011 iyo 2013. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay la qaadeen League Cup-ka 2010. FA Community Shield kooxda Manchester United waxay la qaadeen laba jeer oo kale ahay 2009 iyo 2014. Laakiin Rafael iyo sidoo kale Fabio marnaba ma aysan u suura gelin inay kooxda Manchester United superstar waaweyn ka noqdaan. Sir Alex Ferguson hamigiisana wuxuu ahaa labadan wiil inuu kooxda Manchester United kaga taga ayagoo joogto ugu ciyaareen, laakiin taasi way suurageli waase, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, labada ciyaartooyda kale Andre Ayew iyo Jordan Ayew. Labadan walaalaha Ghaneska ayagana waxaa u suura gashay Premier League si wada jira inay 10 kulan ugu ciyaaraan kooxda kubadda cagta Swansea City, laakiin marnaba ma aysan u suuragelin wax koob inay qaadaan ama bilado inay qaadaan, inkastoo dabcan 10 kulan isla ciyaareen, bandhig heer sanana Premier League ay ka wada sameeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Shaun Wright Phillips iyo walaalkiis lagu magacaabo Bradley Wright Phillips oo garoon isla galeen kooxda Man City u ciyaareen. Wadar ahaan waxaynu dheeleen 11 kulan, laakiin marnaba ma aysan u suuragelin Shaun Wright Phillips iyo sidoo kale walaalkiis Bradley inay wax kooba qaadaan, oo City waxay ka tageen ayagoo dabcan aan koob kula guuleysanin. Kuwaasna dabcan waxay ka mid yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda caanka English Premier League kasoo muuqdeen oo walaale ah oo garoon wada galeen. Sidoo kale kama tegi karno Shola Ameobi iyo walaalkiis Sammy Ameobi oo kooxda kubadda cagta Newcastle United u ciyaareen, waxayna wadar ahaan garoon wada galeen 12 kulan garoon wada galeen, marnabana ma aysan u suuragelin inay koob ku guuleystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan kuwa kubadda cagta ciyaara English Premier League ku sugan walaalaha oo garoon wada galeen waxaan soo qaadan karnaa Sean Longstaff iyo Matthew Longstaff oo Newcastle United u ciyaaraan. Wadajir ahaana waxay u ciyaareen kooxdan toddoba kulan. Xogtan waxaan kusoo qaadanay dabcan inaan la wadaagno ciyaartooyda English Premier League kasoo wada muuqdeen ee walaalaha ay dabcan kulamada ugu badan isla ciyaareen, guulo waaweyn isla way jiraan ciyaartooy fara badan oo walaalaha English Premier League kasoo muuqdeen, laakiin waxaan kasoo qaadanay kuwa ugu caansanaay oo waqtiga ugu fiicnaa isla qaateen. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, fiirina sida caadiga ciyaartooy waxaan soo qaadanaa player focus oo markaas la hadalhayo suuqa dabcan laga doonayo waxqabadkiisa. Bal markaana fiirina ninka lagu magacaabo Arkadiusz Milik oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli. Kani waa Polish. Kooxda kubadda cagta Napoli waxay ku doonaysaa 32.5 milyan oo pound. Waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Roma iyo sidoo kale kooxda Spurs iyo Juventus. Maxaa lagu xulan karaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan? Waa 26 jir. Kooxda Napoli ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 53 kulan lagu soo bilaabay iyo 40 kulan bedel kusoo galay. Wuxuu dhaliyay 38 gool, saddex gool caawinaad ka geystay. Weeraryahankan wuxuu ku fiican yahay, daawadayaasha qiimaha badan, shoot per game-ka ama darbooyinka la rido markii garoonka lagu jiro. Celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa afar darbo. Wuxuu kaloo ku fiican yahay key passeska, kulan walba wuxuu sameeyaa 1.2 baas oo halis ayuu sameeyaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Arkadiusz Milik waxay ka dhigan tahay marka kooxdii hesho wax weyn ayuu dabcan ka caawin karaa. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 125 daqiiqo kasta markuu garoon ku jiro ciyaaryahankan gool ayuu caawiyaa ama gool ayuu dhaliyaa. Bal markaana soo qaadan ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Waxay ku xulan kartaa kooxda Man City. Waa la ogyahay ninkan difaac inuu yahay awood badan, Italian Serie A kaalin weyn ka gaaray, laakiin macalin Guardiola waxyaabuhu ku xulinaya waxay tahay ninkan baasaska saxda uu sameeyo ama waxa loo yaqaan accurate pass. Ninkaana laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2017 2018 ilaa iminka, waa laba xilli ciyaareed dhamaatay, Italian Serie A asiga ugu baas badan. Wuxuu sameeyey 6490 baas oo dhammaystiran uu sameeyey, sidoo kaletana 100% saxan. Waxaa kaalinta labaad ku jira Milan Skriniar oo u ciyaara kooxda Inter Milan oo sameeyey 6235 baas. Sidoo kaletana kaalin saddexaad waxaa ku jira Marcelo Brozovic oo Inter Milan u ciyaaro oo 5604 baas dhammaystiran sameeyey. Marka macalin Guardiola wuxuu ku xulinaya Kalidou Koulibaly markii meel iska dhigay difaacashadiisa raganimadiisa waxay tahay baasaska dhammaystiran oo saxan uu sameyn karo. 6490 baas oo guul ku dheehan ayuuna sameeyey saddexdii sano ugu dambeysay. Waxay ka dhigan tahay marka haddii ninkan kooxda Man City imaado, wuxuu sare u qaadi doonaa 100% kooxdan banooniga aan laga qaadan karin iyo sida quruxda badan ee gadaal kubadda kaga soo bilaabaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna labada ciyaartooy daafaca ka dheelaan waxay kaliya Antonio Rudiger oo u ciyaara kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Lewis Dunk oo u ciyaara kooxda Brighton. Labadan daafac caawa iska hor imaan doona kulan ka tirsan English Premier League. Lewis Dunk waa 28 jir, Antonio Rudiger waa 27 jir. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea in dhawaanahan dabagal ay ku hayeen ninka lagu magacaabo Lewis Dunk oo daafac ka dhela Brighton, waxayna rabaan inay galshaan booska Antonio Rudiger. Haddii Chelsea xagaagan ay qaadan waa Lewis Dunk, waxay ka dhigan tahay.
In bisha Janaayo ama xagaaga dambe ay soo qaadan doonaan booska Antonio Rudigerna uu kala bixi doono ninkan. Bal markaanaan fiirino isbarbardhig ay ku sameeya shabakada WhoScored labadan daafac, weliba waxaa ciwaan looga dhigay Antonio Rudiger iyo ninka booska kala bixi doono keebaa wanaagsanaa xilli ciyaareedka 2019-2020 markii la fiiriyo bandhiga gaarka ah oo ay Premier League sameeyeen. Lewis Dunk wuxuu ciyaaray 36 kulan, Antonio Rudiger wuxuu ciyaaray 19 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu bedel kusoo galay, waxay ka dhigan tahay 20 kulan uu ciyaaray. Lewis Dunk saddex gool lagu dhaliyay, saddex gool lagu caawiyay, halka Antonio Rudiger laba gool kaliya u dhashay. Markii la fiiriyo tackleska ama jalaafooyinka la sameeyo, waxaa ku fiican Antonio Rudiger oo 1.5 jalaafo kulan walba sameeya, halka Lewis Dunk uu sameeyo 1.1 jalaafo kulan walba. Markii la fiiriyo kubadaha interceptionka lagu sameeyo ama la kala jaro ama la carqaladeeyo, waxaa ku fiican Lewis Dunk oo 1.5 kubad kasta interception ku sameeya ama carqaladeeyo ama kala jaro, halka ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger uu sameeyo 0.8 kubad ayuu kulan walba celiyaa. Waxaan kaloo fiirin karnaa daawadayaasha qiimo badan kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodiyaa ku wanaagsan. Waxaa in badan ku fiican Lewis Dunk oo 65.6% ku guuleystay kubadaha jooga sare markii laba laba la iskula boodo, halka dabcan ninka lagu magacaabo Antonio Rudigerna 59.4% ku guuleystay kubadaha jooga sare ku socdo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha, markii aan fiirino baaska la saxay ama 100% sida baaska labadan ciyaartoy u saxan yahay, ninka lagu magacaabo Lewis Dunk baaskiisa wuxuu saxan yahay 87%. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Rudiger baaskiisa wuxuu saxan yahay 86.8%. Xogtaa markii la fiiriyo dhinacyo badan waxaa ku wanaagsan Lewis Dunk. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Antonio Rudiger booskiisa ninka usoo socdo waa nin dabcan ka waxqabad fiicnaay xilli ciyaareedka hore markii lagu barbardhigo Premier League. Labadan daafac waxay la imaadeen. Guud ahaana barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan fikirkaa ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.